Waxaynu ka hadlaynaa maanta dagaalkii weynaa, dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mara muslimiinta iyo gaalada. Wuxuu ahaa dagaalkii Beder, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay yowma Alfurqaan, maalintii kala baxa. Dagaalkaasi waxa uu maanta oo 17 ah bisha Ramadaan, oo weliba maalin jimco ah, ayuu waxa uu dhacay isla maalin jimco ah, 17-ka Ramadaan, sanadkii labaad ee hijriyada. Maanta waxaynu ku soo wareegaynaa 1447. Markii laga jaro labada sano, waxay noqonaysaa 1445 sano ayaa laga soo wareegay. Maanta waxaynu ku soo beegmaynaa, akhwaani fillaah, iyadoo caalamkii islaamka uu ku soconayo duulaan ballaaran oo gaaladu sidoodaba dhaqan ay ka dhigteen maalin kastaba caalamka islaamka inay jebiyaan, inay u diidaan inay kor u soo kacaan. Maalin kasta midkay is yidhahdaan kanaa kor u soo kacaya, isaga inay meesha ka saaraan. Dagaalka hadda soconaya oo nimankaa kiristanka iyo Yahuudda isbahaysanaya ay muslimiinta ku soo qaadeen, hadafka ugu weyn waxaa weeyaan waa in la ilaaliyo Israa'iil. Maxaa yeele Maraykanka oo hadda dagaalka qayb weyn ka ah, isaga waxaa weeyaan caalamka islaamka oo dhan maba gaaraanba. Waxay hadda isaga meeshaa ku yeeli karaan uu joogana ma jirto wey. Rasaas hadda ay ridaan iyo gantaal ay tuuraan midna ma gaaro. Laakiin cidda la ilaalinayo ee la difaacayo ee la rabo meeshayday ku sugnaato waxaa weeyaan waa nimankaa Yahuudda ah wey. Yahuuddaasa waxaa lagala taxadarayaa inuu ka soo baxo dhulka muslimiinta dhexdooda dal wax yeeli kara. Maalin kastoo mid soo baxo, kii soo baxa waxaa la isku dayaa madaxa in looga istaago. Waxyaalaha marka dhibaatooyinka hadda waxaa ka mid ah inay gaaladu iyagu isu gurmanayaan, inay gaaladu isu gurmanayaan oo isgarab siinayaan. Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaa'u bacd buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka gaalada ah qaarkood waxay weli u yihiin kuwa kale, way isu hiilinayaan, way isgarab siinayaan. Laakiin maxaa ku dhacay dadkii mu'miniinta ah? Rabbi waxau dhahay subxaana wa tacaala: ilaa tafcaluuhu, haddaad samayn weydaan idinkuna ood garab isa siin weydaan, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Dhulka gudihiisa waxaa ka dhacaya fitno iyo fasaad aad u weyn. Maxaa yeele muslimiintii oo la gumaysanayo, muslimiintii oo la baabi'inayo ayaa ka imaanaysa. Maanta waa keligeed dalka hadda Iiraan ee dagaalka ku jira, waa keligiis wey. Hal daloo kaloo la socda ma laha. Kooxo yaryar baa jira oo jamaacaad ah, sida Xisbullah iyo niman Xuutiyiin la yidhahdo iyo kuwo la mid ah, oo iyaguna tabar badan aan lahayn. Intaasaa waxoogaa waxay isku dayaan inay iyaguna bal wax geystaan. Laakiin caalamkii islaamka ee kale waxaa weeyaan iyagu way iska daawanayaan. Maalinba mid baa loo imaanaya. Waa saddexdii dibi ee marba mid libaaxu cunayay wey. Markii maanta kan laga takhalluso, shalay waxaa laga takhallusay Ciraaq, Suuriyaa la burburiyey, Libiyaa la burburiyey, ee dalalka islaamka kulli madaxa looga istaagay. Maanta markii iyada laga soo jeesto dalka Iiraan, dabcan waxaa uu ku xiga waa dalalka kale, Masar, Turkiga, dalka Bakistan, dalalka noocaasa ayuunbaa ku xigi doona wey. Maxaa yeele iyagu waxaa hadafkoodu caalam islaam oo jira ma laha. Gaaladuna sideedaba waa la socotaanoo si kastay u leeyihiin garab baannu ku siinaynaa, maalintii xaqiiqada gaarto meeshay ka baxayaan. China ama Ruush ama kuwo kale dheh, waxaa la yidhahdaa dalalkaasay iskaashi la leeyihiin, laakiin waxay u qabanayaan ma laha. Ikhwaani fillah, marka arrimahaas ayaa xilliga hadda aynu taagannahay ku soo beegmayo wey. Caalamka islaamka inta la qaybqaybiyey oo ay madax u noqdeen dad iyaga dhan wada dabadhilifa. Nin kasta wuxuu ilaashanayaa noloshiisa iyo wuxuu ilaashanayaa maxay kursiga uu ku fadhiyo, labadaasuu ka taxadaraya. Labadaa awgeed ayaa waxa uu u fulinayaa wax alla wixii laga rabo oo dhan, wax alla wixii laga rabo arrimahaasuu u fulinaya. Waa la socotaan saldhigyada ay ku leeyihiin ee nimanka reer galbeedka, gaalada ee Maraykanka iyo kuwa la midka ah ee caalamka islaamka ku leeyihiin. Waxay ka dhaadhiciyeen adaa lagu difaacaya, adaa lagu ilaalin. Yaa lagaa ilaalinayaa? Kow, shacabkaaga. Shacabkaagu inay kugu kacaan baa laga hortegaya. Laba, waxaa lagaa difaacayaa kuwa deriskaaga. Hadda Carabta waxaa loogu sheekaynaya Iiraan baa laydinka difaacaya. Muddooyinkii dambe oo dhan waxa dhaqaalahooda lagu qaadanayo, saldhigyadoodana waxaa looga samaysanaya dhulkooda, waxay ahayd Iiraan baa lagaa difaacaya. Laakiin maanta waxba way ka difaaci laayeen. Saldhigyada iyagu ay ku lahaayeen markay gantaallada ku garaacday waxba way u qaban laayeen. Ikhwaani fillah, marka arrimahaasna.
Waa arrimaha taagan wey. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in awooddii islaamka uu soo celiyo, dadkaas gaaladana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga qabto. Dagaalkii Badar marka, ikhwaani fillaah, waxa uu ahaa sanadkii labaad ee hijriyada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka war helay safar nimankii Quraysh ay lahaayeen oo magaalada Maka ka baxay oo Shaam u gudbay. Waxaa la sugay marka xilliga uu soo laabanayo. Markuu ogaaday inuu soo laabanayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam koox muslimiinta ka mid ah ayuu la baxay. Ciidan marka aad u kooban bay ahaayeen, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Ma aysa wadanin qalab dagaal oo xoog le, ma aysa wadanin. Seefahooda iyo wax la mida ayay wateen. Gaadiidka dagaalka oo fardaha xilligaas ahaa laba faras keliya ayay ka wateen. Markay baxeen ciidan safarka waxaa hogaaminaya nin la odhan jiray Abu Sufyaan. Abu Sufyaan marka wuxuu ogaaday muslimiintu inay soo baxeen. Kadib waxa uu sameeyey laba qorshe. Midda koowaad waxay ahayd inuu safarka jihadiisii leexiyo oo waddadii uu mari lahaa oo Beder ku soo aadanayd inuu ka leexdo, kadibna waddo kaloo xagga xeebta inuu u leexdo. Sidaa ayuuna isagii ku badbaaday. Laakiin nimankii gaalada markii ay qayladhaantii gaartay waxay ku soo baxeen ciidan 1000 ah. Waxaa lay kunkaasi waxay wateen 100 faras ayay wateen oo gaadiidka dagaalka xilliga ahaa. Waxay kaloo wateen ilaa iyo 700 oo ritina waa ay wateen. Ciidankaasi waxay ciidan dagaal ku soo talagalay oo qalabkii dagaalka, diracyada dagaalka iyo waxa lamidkaa dhammaan wata ayay ahaayeen. Waxaa hogaaminayey ninkii loo yaqaanay Fircawnu haadihi alumma, ninkii Abujahal ahaa ayaa ciidankaasi watay wey. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya waxa uu leeyahay: kaaladiina kharajuu min diyaarihim, waa sida kuwii ka soo baxay guryahoodii, bataran, qooq iyo kibir, iyo wari'aa'a annaasi, istusidda dadka ay istusayaan, wayasuduuna can sabiili illaah, waxayna hor istaagayaan jidka Alla subxaana wa tacaala. Sidaa marka iyagoo kibirkaa muujinaya ayay soo baxeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu la tashaday markuu ogaaday meeshiina hadda xilli dagaal isu beddeshay, safarkiina meeshii uu ka baxay. Saxaabada wuxuu weydiiyey: maxaynu samaynaa? Waxaana halkaa laga qaadanayaa mar kasta wadatashiga dadka muslimiinta u dhexeeya wey, inay wada tashadaan oo wax isweydiiyaan oo markaasi waxaa weeyaan ay wax kala qaataan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey waxay ku dheheen: Rasuulka Ilaahayow, waannu ku rumaynay, garabkaaga ayaannu taagannahay, haddaad tidhaahdid badda gala waannu gelaynaa. Sidaa markay ku dhaheen nebigu calayhi salaatu wasalaam bishaaraysta ayuu ku dhahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii ballanqaaday labada kooxood midkood haddee marka safarkii meesha uu ka baxay waxaynu ka adkaan doonnaa nimankii ciidanka gaaladii. Wuxuu weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ciidankaa in la jebin doono, weliba raggooda waaweyn meelaha ay ku dhimanayaan ayuu nebigu sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Hebel meeshaasaa la dhigi doonaa, hebel halkaasaa la dhigi doonaa, saasuu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii markay intuusan bilaabanin, dhaqan waxaa jiray ay lahaan jireen dadkii hore oo in la ysu soo baxo. Hadda dee wax qori iyo xabadii waxaasaa shaqaynaya, qof qof ka xoog badan ma la, waa un kii la hormaro wey. Laakiin xilligii hore waxaa lagu dagaalami jiray seef iyo wax la mid a. Waxaa jiray marka dad laga baqo, rag laga cabsoodaa jiri jiray oo geesi ahaa, uusan qofna ku dhici jirin. Waxay marka samayn jireen si macnawiyaadka iyo moralka ciidanka kaa soo horjeeda meesha looga saaro ayaa waxay samayn jireen ninka marka wax isku haya ayaa wuxuu dhahayaa ii baxaya, isagaa soo istaagaya wuxuu dhahayaa yaa ii baxaya. Saddex nin oo marka gaaladii ka mid ahaa oo welibana nin oday ah iyo wiil u dhalay iyo walaalkiis, saddexdaa ayaa soo baxay. Markay saddexdaasi Qurayshtii ka soo baxeen ayaa waxaa u baxay saddex kale oo dhallinyaro ah oo ansaartii ka mid ahaa. Markay u soo dhowaadeen waxay ku dhaheen: Kuwa ma ayaa tihiin? Waxay ku dhaheen: Annagoo ansaartii baan nahay. Waxay ku dhaheen: Nimanyow iska laabta, wax inaga dhexeeya ma jiraan, nimankii ilmaadeeradeen ahaa ayaannu u baahannay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu dhahay: Cali ow istaag, Xamsa ow istaag, iyo saxaabiga Cubayd ibnulxaaris. Saddexdaas saxaabi ayuu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam nimanka u baxa. Way u baxeen isla markiiba Cali iyo Xamsa labadii nin ee ku aadanaa isla markiiba waa ay ka takhalluseen. Waxaa soo haray ninkii la yidhaha Cubayda, waxay isku aadeen odaygii weynaa ee Cutba ahaa. Labadooda marka mid kasta wuxuu dhaawacay kii kale ayuu dhaawacay. Labadii saxaabi ee Cali iyo Xamsa ayaa waxaa weeya ku soo jeestay ninkii gaalkaabay israaciyeen, saxaabigiina waa ay soo qaadeen isagoo markaasi dhaawaca. Isla markiiba waxaa bilowday dagaalkii baa bilowday. Waxaa dagaalamaya waa ciidan 1000 ku dhow iyo waxaa dagaalamaya iyo ciidan 300 iyo dhowr iyo toban keliya, 300 iyo dhowr iyo toban ciidan ah iyo ciidan 1000 ah oo sidaa u kala tiro badan ayaa dagaalamaya. Laakiin guusha yaa haya? Guusha waxaa haya Allah subxaanahu wa tacaala. Wama nasru Ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim wey. Guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa unbay taallaa. Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuxuu siinayaa qofkii markaa isaga ku xiran buu siinayaa. Isla markii dagaalkii markuu dhacay, wax yar kadibba waxaa la jebiyey nimankii gaalada ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xeeladii dagaalka ayuu dejiyey. Saxaabadda waxa uu ku yidhi: waxaa samaysaan u kaadi ilaahay noo soo dhowaanayaan. Markay waxoogaa soo jirsadaan, fallaaraha ku bilaaba. Markay haddana soo dhowaadaan, waramada isticmaala. Markay idiin yimaadaanna, seefta ula baxa. Qorshahaasuu nabigu u dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna sameeyaa cantoobo ciid ah ayuu gacanta ku qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaasuu ku sayriyey nimankii gaalada ahaa. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ciiddii rasuulku uu sayray, gaaladiiba dhammaan indhahoodii ayuu Rabbi ka buuxiyey subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaa ka dhacay nimankii gaalada ahaa inay jabaan. Waxaa isna soo degay, waxaa soo degtay malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig aad u tiro badan ayaa soo degtay, ilaa iyo 5000 oo malag gaaraya. Muhiimadda malagga u soo degayeyna, hal malag yaa wuxuu ku filayaa caalamkao dhan. Caalamka aynu ku noolnahay oo dhan hal malag baa ka awood badan. Laakiin sababta loo soo dejinayey 5000 ee malag waxaa weeyaan, wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum, waa bishaaro loo bishaaraynayo dadka mu'miniinta ah, iyo walitadma'inna bihi quluubukum, iyo si qalbigoodu mu'miniinta uu dego. Markay ogaadaan inay malaa'igtii soo degeen oy malaa'ig garabkooda taagan yihiin, mu'miniintu moral bay helayaan. Waxaa kaloo qayb ka ahaa malaa'igtu laftigoodu dagaalka inay qayb ka noqdeen qaar ka mida, oo ay samaynayeen saxaabada qaar ka mid isagoo nin gaala eryanaya inuu ka war helay gaalkii inta kor loo qaaday dhulka lagu dhuftay. Saxaabi saxaabada ka mida wuxuu leeyahay: ninkaas anu waxba kuma dhufaninba, seefta ku dhacday taydaba ma ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inay malag malaa'igta ka mid ah inuu seeftaasi iska lahaa. Malaa'igtu marka qaababkaas kala duwan ayay dagaalkaasi u galeen. Ugu dambays dagaalkii nimankii gaalada waa la jebiyey, 70 baa laga laayey, 70 maxaabiistana waa laga qabtay. Muhiimadda dagaalka markuu lahaa waxay ahayd, waa dagaalkii ugu horreeyey, dagaalkii ugu horreeyey oo muslim iyo gaal dhex mara ayuu ahaa. Hadday marka dhici lahayd maalintaas in muslimiinta la jebiyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu wuxuu ka baryay: Ilaahayow, Ilaahuw ii gargaar, Ilaahu gargaarkaagii sii, waxaa ii ballan qaaday, Ilaahu haddii ciidankan maanta la jebiyo cid dambe ku caabudaysa ma jiraan. Maxaa yeele waxaa dhici lahaa saxaabada intii khullaska ahayd oo rasuulkuna la socda calayhi salaatu wasalaam baa meesha maray. Haddii maalintaas la jebiyo, hadda wax kaloo baaqi ahaanaya ma laha. Midda labaad, mooralka ummadda islaamka o dhan baa baabi'i lahaa. Waxaa kor u kici lahaa mooralka gaalada. Gaalo badan baa ku soo dhiiran lahayd dadka muslimiinta ah iyo inay duulaan ku soo qaadaan. Markii dagaalkaa lagu jebiyey, waxaa kor u kacay sharafkii muslimiinta iyo karaamadoodii baa kor u kacday. Waxyaalaha markaynu ka qaadanay, ikhwaani fillah, marka duulaankaas oo ay muhiim tahay xilli kasta inaynu dhaqan gelinno, waxaa weeyaan in aynu mar kasta la nimaadno asbaabta. Dadku asbaabta inay la yimaadaan. Haddaadan asbaabta la imaanin, weligaa horey u socon maysid. Waa waxa haddayna haysta wey. Innaga dhib baynu ku sugannahay dhowr iyo 30 sano, laakiin niyad un baynu haynaa oynu leeyahay Ilaahu dhibka naga saar, laakiin habkaynu uga bixi lahayn maalinna maynaan u kicin. Haddaynu u kacno sidaynu uga bixi lahayn, waxba naguma qaadateen. Maxaa yeele waxay u baahan tahay midnimo, isu dulqaadasho, isu tanaasul, isgarabsiin, niyad wanaag bay u baahantahay. Intaana ma hayno, intaana ma hayno. Maalin kasta waxaynu haynaa qori qori ku taag wax la yidhaahdo. Mid kasta inuu awooddiisa isticmaalo, inaynu kala adkaanno maahaane nidaam la yidhaha xataa isqancin ma naqaano. U fiirsada siyaasaddeenna o dhan, u fiiriya nimanka madaxda hadda inoo ah, ku fiiriya, isma qanciyaan. Mid kasta awooddiisu la soo baxaa iyo xeeladiisa, kii adkaaday u socotaa. Haddii laga adkaadana wuu arkaa, hadduu isagu adkaadana wuu arkaa, laakiin marna isma qanciyaan. Dhammaan dhacdooyinka na soo maraya bal kulligood fiiriya, dhammaan qaabkaas ayay ku soconayaan ilaa midda hadda taagan ee u dambaysa arrinkaa ayay ku socotaa, ikhwaani fillah. Maxaa yeelay waxaa meesha ka baxay in dadka loo daneeyo, in la isu tanaasulo, in la isqanciyo ayaa meesha ka baxday wey. Taa marka waxa way asbaabta inaynu qaadanno. Caalamkeenna islaamka maanta waxaa haysta muxuu yahay? Gaaladu muddo badan bay diyaar garoobayeen. Maalin kasta iyo maalin kasta waxay soo saaraan hub cusub bay soo saaraan, waxyaalo cusub bay tijaabiyaan. Waxay rabaan maalin kasta awooddooda inay kor u qaadaan. Maalin kasta cilmi baarid cusub bay samaynayaan. Laakiin bal innaga fiiriya, caalamkeenna islaamka fiiriya, iyagaa in wax laga soo qaataa, iyagaa wax laga soo qaataa. Diyaarad bay kaa iibinayaan, gantaal bay kaa iibinayaan. Yaa iskale? Iyagaa iskale. Weliba diyaaradaha iyagaa furaheeda haya, Maalintay rabaan bay motoorkiisa fariisinayaan, wax adigana aad wax ka qaban kartid maaha. Marka saas markaynu noqonnay, waa in de wixii raba lagugu sameeyo ayaa iska imaanaysa. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. U diyaarsada waxaa weeyaan gaalada wax alla waxaad awoodaan oo awood ah, iyo wa min ribaati alkhayli, iyo faraska xiridiisa. Ikhwaani fillah, marka qodobka labaad waxaa weeyaan qofka muminka ah isaga oo la imaanaya asbaabta baa haddana waxaa laga rabaa inuu ogaado yaqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisaa shaqaynaysa wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka dhahaya: wama annasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Guusha Ilaahay agtiisa unbay ahaatay. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Ma aydaan laynin ee Ilaahay baa laayay subxaanahu wa tacaala. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Ma aadan ganin markii aad gantay, laakiin Ilaahay baa ganay subxaanahu wa tacala. Waa ciidda Nebigu sayriya calayhi salaatu wasalaam, awoodda Ilaahay ayay ku socotay wey. Saa daraaddeed marka waa inuu qofka muuminka xilli kasta niyadda ku hayo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad waxaa uu yahay inay muhim tahay isku xirnaanta dadka muslimiinta ah. Ummaddu si kastay u yar tahay, hadday isku xiran yihiin guul bay gaarayaan. Dagaalka Badar 300 iyo dhowr iyo tobankaa isku xirnaa iyaga ayaa guulaystay. Laakiin markay muslimiintu 700 ahaayeen oo dagaalkii Uxud ahaa, markay khalad galeen qayb ka mid ihi, waxaa weye dhibaato badan baa soo gaartay muslimiintii. Intii ka dambaysayna waa nooca. Markastoo muslimiintu iyagu qaybsamaan waa marka ay jabayaan oo ay burburayaan wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay dadka muuminiinta ah iyo siduu u mideeyey, waxa uu leeyahay: wa allafa bayna quluubihim. Ilaahay wuxuu isu dumay quluubtooda dhexdeeda. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta baynahum. Haddaad bixin lahayd adduunka waxa yaalloo hanti ah, ma aadan isu keeni karteen wey, walaakina Allaha allafa baynahum. Qodobka xiga, ikhwaani fillah, wuxuu yahay qofka muminka markuu gaalada la dagaalamayo in laga rabo athabaat iyo wa dikrullah, inuu yahay qof sugan oon meeshiisa ka dhaqaaqaynin, Ilaahayna xusaya subxaana wa tacaala. Xuska Ilaahay inuu qofku mar kastaba daa'ima ayaa laga rabaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Markaad koox gaalaha la kulantaan sugnaada. Wadkuruu llaha kaiiran, Ilaahayna in badan xusa, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Qodobka u dambeeya, ikhwaani fillah, wuxuu yahay waa wadatashiga wey. Ummaddu inay wada tashadaan wey. Sidana waa inaa ogaataa wadatashiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa wuxuu ahaa qofkii ugu caqliga badnaa, ugu cilmiga badnaa, waxyiga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku soo degay. Shakhsi hadduu ka maarmi karo inuu cid wax weydiiyey, isaga ayuu ahaa. Maca daalika nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu warinaya Abu Hurayra wuxuu leeyahay: ma arkin buli qof kala tashi badnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrin kastuu saxaabada weydiin jiray, gurigiisa markuu xataa wax ka dhacaan saxaabaduu kala tashanay. Markay arrin kale soo wajahdo iyaga ayuu weydiinaya. Xilliga dagaalka la gelayo iyaguu weydiinaya. Markay dadku tashadaan, marka waa la tashaday, maxaa kaloo layska rabaa? Haddii dadka tashaday ay koox yihiin, waa inay raacaan dhinaca aqlabiyaddu ay marto. Waa sunnatullaahi filkown wey. Maxaa yeelay bini aadamkaba sidiisa ma dhacdo inay isku wada aragti noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aragtideenna kala duway. Aniga wax ila quman baa adig kula qumanayn, kaa kale si kale u arkayaa, kaa kale si kale ula muuqanaysaa. Markaynu wax isweydiinno oo aynu aaraadeennu iska hor timaaddo, maxaynu samayn? Miyaynu kala tegaynaa? Waa maya. Soomaalida hore dhaqan bay lahaan jireen. Dhaqankii muxuu ahaa? Dadkii baadiyaha ku noolaa ee reer guuraaga ahaa markay iskhilaafaan oo ay heshiin waayaan way kala guuri jireen, way kala guurayaan. Wuxuu samaynayaa ninkan ritigiisa wuxuu ku qaadanayaa gurigiisa, waa baxayaaba, nabadayna kala gee buu ku leeyahay. Dhaqankii noocaas ahaa baynu magaalooyinka ku haynaa. Ma magaala lagu kala guuri karaa? Waa maya. Ma dal baa lagu kala tegi karaa? Waa maya. Markay dhacdo in laysqancin waayo, haddaynaan laysu tanaasulin oo mar kasta la fiirinin dhinaca ra'yigu u badan yahay, ikhwaani fillah, waxma soconaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud marka uu dhacayay ayuu nebigu waa riyooday calayhi salaatu wasalaam. Riyadii riyo waxay ahayd aad u dhib badan bay ahayd oo ay ka muuqanayso dad badan oo saxaabada oo la laynayo ayuu ku riyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu nebigu wuxuu soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam inaa gaalada lagu sugo magaalada Madiine gudaheeda, inaan magaalada laga bixin, gaalada lagula dhex dagaalamo magaalada, Luuqyadeeda iyo waddooyinkeeda ma yaqaanaan, in dumarka iyo ciyaalka iyo kulli fallaaraha ay kula dagaalamaan, ragguna seefta ula tagaan. In la sugaa marka, maadaama ciidan tiro badan oo 3000 ah ay gaaladu la yimaadeen. Markaa arrinkii noocaas ahaa markuu nebigu saxaabada u sheegay ayaa waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, arrinkaa nalama qumana, nalama qumana. Nimanku inay guryahanaga noogu yimaadaan arrin nala habboon maaha, aannu ka hor tagno oonu bannaanka ugu baxno. Saxaabadii badankeed waxay dhaheen aynu bannaanka uga hor tagno, laakiin qayb ka midna nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku ra'yi noqdeen. Sideedaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hadduu waxyi yahayna ka laabasho ma lahayn, hadduu ra'yi yahayna saxaabadu intay weydiiyaan, rasuulka Ilaahayow, arrinkani ma ra'yi baa mise waa waxyi, bay odhan jireen. Hadduu ku yidhahdo waa waxyi, khalaas, muran ma laha. Hadduu laakiin yidhahdo shaygani waa ra'yi, markuu yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray kan waa ra'yi, wax bay marka weydiin jireen, waxay odhan jireen saasaa nala quman. Dagaalka hadda Beder baa ka mid ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam goob buu calaamadeeyey sida riwaayaadka siyartu ay ma taqaannaa tilmaamayaan. Saxaabi saxaabada ka mid ah u yimid, rasuulka Ilaahay oo meeshan horta ma waxyi baabuu ku dhahay? Mayuu nebigu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam. Waa xiiladda iyo dagaalka ee ma taqaannaa dhagartiisa wey. Kadib wuxuu dhahay rasuulka Ilaahay oo halka waxaa ka fiican ceelasha aynu ka marno dhinaca shishe oo nimankaynu biyaha u diidno. Nebigu ra'yiga waa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka dhacday dagaalkii Uxud, markuu nebigu ra'yiyey inay iska joogaan, saxaabadii badankood ba waxay dhaheen rasuulka Ilahi aan baxno. Rasuulku marka waa ku raacay calayhi salaatu wasalaam, maadaama badankood ay dhaheen aynu baxno, nebigu wuxuu la qaatay ra'yigoodii buu la qaatay. Fiir, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu ka tanaasulayaa ra'yigiisii buu ka tanaasulayaa. Haddaynu inagu marka tanaasuli weyno, qof kasta hadduu tanaasuli waayo, hadda wax soconaya ma laha. Kadib markuu nebigu labistay calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la labiskii dagaalka uu xirtay, bay saxaabadii qaar ka mid ah ku soo laabtay, rasuulka Ilaahay ow, lacalanaa akrahnaaka dheen, inaannu ku khasabnay baan ka baqaynaa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi suurtagal maaha nebi inuu intuu labiskii dagaalka inuu xirto, hadduu xirto inuu bixiyo uma habboona ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala soocayay isagiyo kuwa gaalada. Sidii baa lagu baxay. Arrinkii nebigu ku riyooda calayhi salaatu wasalaam baa dhacay, saxaabo badan baa meeshii lagu laayay. Ikhwaani fillah, marka arrimahaasna waxay tahay wadatashiga iyo sida loogu bahay. Innagu wadatashiga wuxuu ka bilowdaa badanaa guriga laga soo bilaabaa, laakiin innagu guryaheenna wadatashi ma yaqaanaan. Nidaam kale telisa ayaynu guriga laftigiisa ka soo bilownaa, oo aabbaha uu ku dhaqmo oo hooyadu ay ku dhaqanto, oo laga yahay ilmaha waxba inaan la weydiinin. Maxaa yeelay dhaqanka aad la socotaan ee ku imaanaya gabadha in lagu khasbanin aysan rabin waa dhaqanka kale teliska wey, oo odaygu intuu nin la soo heshiiyo gabadhoon rabin uu yidhaha ilaa wa ilaa waan kugu khasbay, oo ay dhici jirtay weliba waagii hore iyadoo diidan in khasab loogu xareeyo oo guriga inta la geliyo weliba la xirxiro ayaa dhacaysa. Waana waxa saxa maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabar baa u timid rasuulka Ilahi, waxay tihi aabbahay wiilaa ilmaadeernahay buu igu daray, ee wax ra'ya ma lihi miya aniga? Markaasuu nebi wuxuu ku yidhi maya, ra'yiga adaa iskale, haddaad rabtidna waa qaadan kartaa, haddaad rabtidna waa diidi kartaa. Gabar marka aan oggolayn ninka in lagu daro lagu khasbo waxaa wax saxa maaha wey, mana ansaxayo. Wixii meeshaa ka dhacana wax khaldan buu noqonaya. Laakiin muxuu yahay? Waa dhaqankeennii wey. Maxaa kaloo dhaqankeenna ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa dhabargaraac baa ka mid ahaa. Nin baa gabar damcaya, way diidaysaa. Nin kaluu soo kaxaysanayaa, gabadhiiyo xoolihii reerkoodii la joogaa baa inta loo yimaado ul laga badiyo baa la kaxaynayaa gebigeediiba. Markaasaa meelaha lala tegayaa, wadaad baa loo geynayaa, waa la meherinaya. Qaab marka waxaynu ku dhaqmaynay sideenaba nidaamka kala talisa kii unbaa marka socda weli, oo waxaa weeyaan qof kastoo xafiis loo dhiiba fiiriya adiga, xafiis kasta qofka haya dadkaa la jooga ma ogolin wax inuu ka weydiiyo. Wuxuuba u arkaaba inay isaga nuqsaan ku tahayba. Hadduu yidhahdo war nimayo ila taliya, bal maxay ila tahay, hadduu yidhaahdo nuqsaan bay inay ku tahay u arkayaa. Markaasuu ra'yigiisa isagoo qalloocan ayuu ummadda ku khasbaya. Ikhwaani fillah, waxaasna wax diinana ma ahan, wax dhaqan wanaagsanna ma ahan, waxay ummaduhu ku horumaraanna ma ahan. Ikhwaani fillah, marka Ilaahay subxaana wa taala inuu ka baqno, waxaynu Rabbi ka baryaynaa subxaana wa tacaala ummaddeenna Soomaaliyeed dhibka haysta Ilahay inuu ka saaro subxaana wa tacaala. Dadka madaxda ee maalinba qaab isu khilaafayan Ilaahay qalbigooda inuu isu keeno. Maxaa yeelay innagu ra'yiba ma lihinba, iyagaynu kala raacaynaa keliya, wax kale ma hayno. Ma khaldan yahay, ma saxan yahay, waxaa inooga weyn waxa uu yahay, shaatiguu xiran yahay baa inooga weyn. Soomaali o dhan meel kastoo joogaan marka iyagaas inay heshiiyaan baynu Ilaahay ka baryaynaa subxana wa tacala. Maxaa yeelay hadday heshiin waayaan, innaguna iyagaynu kala raacaynaa. Dhaqankeennu qaabkuu yahay baa dareemaysaan, ikhwaani fillah.
Caalamkeenna islaamkana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu iyagana mideeyo. Nimankaas gaalada ah ee kibray waxay maanta marayaan meeshii Fircoon uu marayay. Innahu taqaa buu Rabbi dhahay subxaana wa tacaala. Fircoon meeshii Fircoon uu marayey oo xilligaa marayay oo kale maanta ayuu Maraykan iyo kuwa lamidka ay marayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayaynu ka baryaynaa. Ramadaanna waynu ku jirnaaye, Ilahay inuu naga aqbalo ducadaas subxaana wa tacala oo nimankaas gaaladaa Ilaahay uu jibiyo.